Calool xumoodaye xalaybaa gogoshu ii cuntoon cartamay sidaanu cadiblaabay cadceedu soo baxday way iga ciirsantee taaladu cayn wareegsantee aniga culays baa isaaran allo waxna saaran iyo wax kale.
Allo ciilka iga bi rararararara barararara.
Bay ahayd xataa muusikadiisa ximaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan. Aad baa u mahadsantihiin, waa caafimaad qabnaa. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan leenahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan.
Aad iyo aad asxaabtana sharafta leh oo qiimiga badan, aad aan ii jecelnahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Familkayga kamid tihiin, kilibadeena sii sheergareeya. Waa qisooyinkeenii oo aan soo rogcelaan maxay soo celinay, sababta ay tahay qisooyin aada u xanuun badan
oo aanu haynay baa jiray.
Aad iyo aad iyo kuwo haddana la soo wadaaga Laftigeeda.
Aad iyo aad. Qisooyinka marka qisadii waxaan bilaabaynaa gabadhii 12-ka la dhasheen ciyaalka ahaa.
Macnaha gabadhii ay la dhasheen 11 cunug, ayadaa ku 12 ahayd.
Aad iyo aad.
Famil ballaaran. Qisadan horta walaasheen waan salaamaynaa. Abaayo, aada u mahadsantahay. Qisadaada waa lasoo daahnay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in aan caawa duubno, insha Allah aan beri soo dayno. Marka qisada sidaana ku bilaabanaysaa. Gabadha sida xaajigu soo sheegayba waxay ahayn famil ballaaran. Ayada markii lagu daro waxay ahaayeen 12 cunug bay odaga iyo habartu dhaleen. 11 ka mid ah dacwa u socotay, 12-koodaba dacwa u socotay iyo odagii habartaba. Waxaa dhacday gabadhan in ay ka qaangaadhay. 11 cunug iyo odagii iyo habartiiba Yurub soo galeen. Yurub maadaama ay soo galeen, dee famil ballaaran bay noqdeen, dee hanti iyo wax iyo maasha Allah tabaaraka Allah, famil ladan bay ahaayeen. Markii hore ay Soomaaliya joogeenna waxay ahaayeen dad aad iyo aad u ladan oo aan ahayn gaajo, oo dabkooda aan damin, oo shaqaysta oo aada u wanaagsan. Marka waxaa dhacday dee gabadhii maadaama ay qaangaadhay, bartii ay dacwadu uga socotay mayse is joogi karin oo dacwadii wayba ka qaangaadhayba. Gabadhii go-aan waxay ku gaartay in ay ku noqoto wadankeenii hooyo Soomaaliya. Gabadhii way noqotay, waxay ku noqotay Soomaaliya. Markay Soomaaliya tagtay, gabar awalba waxay ahayd habarta baa suuqle ahayd oo shaqayn jirtay, oo mar walba waxay ahayd gabar curadii reerka ahayd oo aad habarta ula shaqaysay ahayd oo fahansan shaqada iyo suuqaba. Markii ay gabadhii Soomaaliya ku noqotay, waxay samaysatay kabar dahab ah. Xoogaa dahab ay iyadu wadatay iyo wixii reerka usoo direen iyo waxba intay isku jaafjaaftay bay meeshii waxay ka noqotay inay dahabka gabdhaha caliska iyo xoogaa iyadoo haysatay iyo waxeeda ay isku jacbursato. Naakarti badan bay ahayd ay kabar dahab ay fariisato. Ilaahay waxeedii buu u barakeeyey, maasha Allah. Gabadhii waxay noqotay gabar aad iyo aad hanti u haysata. Boos bay gadatay, fiilo dee kal iyo laaba bay ka dhisatay oo ka taagatay. Gabadhii waxay saa ahaataba dee reerkiina maasha Allah hanti bay saa ugu soo farraqayeeno. Markay arkeen gabadhii oo shaqaysanaysa, waxayba sameeyeenba in ay maal badan ay usoo diraanoo wixii ay hayaanba ayse ka hagrano ay usoo diraan. Dee dhulal banaanaa iyo reerku ay ka tageen iyo wixiibay dhisay. Gabadhii waxay noqotay naakarmeed boqol hee ka roon bay noqotay, maasha Allah. Gabadhii waxay meesheeda ku shaqaysato, waxayna ahayd markaas gabar adigu 30 sano meelahaas jirta ama ka weyn siday noo sheegtay, oo maba guursanba. Gabar markii horena reerkooda u shaqayso oo xamaalatay ahayd.
Da'da Dee markay 18 ka weynaanaysay, dee awalba ka weyneyd moogta, laakiin xagga waa la sireeya.
Dee guur Dee maya guur.
May, waa la sireeya macnaha marka lasoo dhawo.
Aad iyo aad.
Ay, waa kaftan intaas.
Aad iyo aad. Marka gabadhii waxay samaysay sidii bay ku joogtay wadankeena Soomaaliya ay uga shaqaysanaysay, magaaladii ay markaas ay ku nooleed. Gabadhii waxay shaqadeeda wadato, ay kaliya laab ay meeshii waxaan ku inamayso oo quruxdeeda laysku daawado, raggu ay dhahaan yaa martaas ay kuu noqotaa naag Dee nimanka ganacsadayaasha inta badan oo ku tufaya caawa naag lagama soo gaaro.
Xoogaa haysataa.
Qudbisireed, qudbisireed may xataa kuwa baqaarada iyo dukaamada iyo leh, maasha Allah, qudbisireedka waa banaanka.
Ha, xoogaa haysa.
Waxaa dhacday marka gabadhii in wiil jalaqsano la dhaho oo dheeraa caddo la dhaho oo dhuudhuubana la dhaho gabadha in ay iska heleen oo aad iyo aad uu wiilkii gabadha ugu soo dhadhawaado. Gabadhu marka Ilaahay amarkiis ayaduna waxay tiri, sida inoo sheegtay, wiilka markaan saa u arkayba dee laba jeer saddex jeer hadduu hadalla iyo waxay ku soo turtuuray, anigan laftigaygu waxay tiri aad haa jacayl xoogaa, waxay tiri waxbaa madmadow baa isoo galay bay tiri, waxbaa hortayda saa u yaacay.
Waa u jilicday, waa u debecday.
Waxay tiri wiilkii waxaan muddo wada sheekaysano oo wada socono, waxaan ogaaday wiilkii in uusan waxba haysan oo uu iska yahay wiil macnaha waxbarasho ku jiro aan waxba haysan oo macnaha reer faqiirana ka dhashay oo dee boggiisa beerkiisa uusan waxba ka xigin boggiisa hee.
Ahay, aan beer ka xigin baan leeyahay.
Boggiisa ahaanta ka xigin baan dhahayna.
Waa gartay.
Wiilkii gabadha waxay tiri aad iyo aad baan u jeclaaday.
Runtii kana soo jeeda reer aan waxba haysan.
Sida uu xaajigu sheegay waay. Gabadhi waxay tiri wiilkii markaan muddo wada soconay bay tiri oo jecelkayagu meel halis u marayo oo waxay tiri wax yar haddaan waayo qandhaasa ay karkarisay tiri yaa hal mar keliya ku tusa baa i qabanaysa hadduu wax yar iga soo daha ama maalin aan waayay tiri anigii asagiiba anigii baaba jacaylka ku xoog batay bay tiri, lacag la'aan iyo waxba ma haysta iyo reer gaajaaba ka dhashay iyo waxaasoo dhanba umaba jeeda bay tiri.
Iyadaa u haysa dee maxaa iyadaa u haysa, muxuu ku falayaa marka?
Aad iyo aad waxay tiri anaa hanti haysta maasha Allah waana shaqaystaaba tiri, go'aanna waxaan ku gaaray de in aana gaajo ku nicin wiilkaas. Adiga waxay tiri go'aan waxaan ku wada gaarnay anigii wiilkii in aan isguursano. Waxaan ku iri bay tiri waxaan rabaa in aan hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iga waaweyn wiilasha inaan u sheego in aan rabo macnaa in aan israbno aniyo adigu. Waxay tiri gabadhii maalin maalmaha ka mid ah waxaan wacay bay tiri hooyo. Waxaan ku iri bay tiri hooyoy dee maanta waxaan ahay gabar weyn oo inanimo ku weynaatay. Dee 30kii haddaan dhaafay 40 baaban ku sii socdaaba. Dee intaasna hooyo maasha Allah tabaaraka Allah sharaf iyo qiimaan gurigayga ku jooga. Maantana hooyoy wiil Soomaaliyeed baan is arkoonnay, asaguna i jecel aniguna aan jeclahay. Marka hooyo waxaan rabaa in aad aabana igala hadashid, walaalahay wiilasha waaweyn aad igala hadashid, wiilkaas dashid sharaf iyo qiimo leh buu iiga kinsoo doonan doonaa in aad wiilkaas hooyo iigu ducaysaan. Waana kuu sheegaya hooyo waa wiilkaas waa reer hebel, reerkaas noocaasuu ka dhashay, waana
Isbartiibada horteeda gurigaas reerkii deganaa weeye, caadi ba ugu tilmaantay.
aad iyo aad. Marka hooyo macaan waxay ka shidan tahay Muqdisho cadey. Waa caadi. Anu waa qarinay laakiin odagayga maasha Allah.
Aad iyo aad isbartiibada horteeda deganaayeen waa kaasaan waaya.
Waana abaaya noo fasaxday macnaha inaan sheegna, laakiin de qisada qayb buu ku leeyahay inuu sheego waa xaq. Marka waxay tiri habartii ma reer hebel ma odaygii habartii noocaa ahaa ma reerkii gaajada aan dabka shidan jirin oo dameeraha lahaa ilaah ba iga tahay bus isoo gelin ilaah haddaa wax kasta sheegtid ma odaygiisa naa kuguma arki kara oo kuguma ogi oo afaarahaas imaba soo galaanba. Hooy dameer hadduu leeyihiin iyo hadday dawaco leeyihiin iyo hadday ari leeyihiin hooyo anaa ku rabaa. Waxaan hooyo kaa codsanayaa in aad hooyo iyo aabe iyo walaalayaal aad igala hadashid.
Okay.
Gabadhii waa is celin weyda marka hayay ku socooday.
Baashu halkaasay maraysaa iyo meel xasaasi ah.
Aad iyo aad.
Runtii gabadhii wiilkii waa loo diiday. Si kasta maamadii wax ugu akhriday, maamadii isla markiiba waxay gaarsiisay wiilashii, gabadhii iyo odaygii waa loo diiday.
Iyo odaygii.
Waxaa la soo istaagay may nin allaale iyo ninkaa doontid oo kale keenso, laakiin reerkii isbartiibada ka soo horjeeday oo reer hebel wiilay dhaleen maya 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 maya, waa laga diiday.
Stop, reerkan lama soo galaan.
Waana kaa yaryahay iyo balaayo iyo sheekay akhriyeen badan waxaynaan garanayn bay daldaleen. Si kasta ha ahaatee adigu gabadhii ninkii waa iska guursatay. Macnaha dayradaas waxa weeye waxa keentay haddaad annaga naga tala diiday baa layidhi marka. Bye bye, isma sheegano. Runtii waxayna u ahayd qof iyaga kayd u ahaa.
Ay aada u jecel yihiin.
Ganacsiga magaalada iyo guryo iyo waxbay samaysteen, waxa ay samaysteen oo dhan qof iyadu u haysa Bay ahayd.
Oo hormuudkii reerka.
Marka waxay yidhaahdeen bay bay, waxa aan leenahayna noo wareeji. Laakiin iyadu iyadaa guri lahayd, iyadaa ganacsi lahayd, iyadaa wax gaara lahayd. Hadday kuweeda wareejiso, kuwooda xataa hadday wareejiso, wax daran kama lahayd. Si kastaba ha ahaatee, adigu wiilkii way guursatay. Ama ha tala xumaysato ama taladu ha u hagaagto, laakiin wiilkii way isguursadeen.
Aad iyo aad. Wiilkii gabadhi si ay xiixii max iskugu ahaadeen, jacaylkooda uu dhidhiin u noqdo. Horta odaygii iyo habarta familkii way dayriyeen gabadhii. Taleefanadii hadday wacda kama qabanayaan. Gabadhii baa waxay u tagtay marka tolkeed oo tiri dee gabar weligeeday guursan jirtay, aniguna dee ninkan waan guursaday, waana ninkayga maanta maasha Allah waa kaa shaqaysanaya, Ilaahay awlaad buu iga siiyey. Hooyaday aabahay waxaan rabaa iyo walaalahay in aad na dhex gashaanoo aad ila heshiisaan, gabar mar walba oo iska beer jilicsanta. Marka odaygii habartii markii lala hadlay iyo wiilashii waaweynaa waxay dhaheen nama soo gasho oo nooma timaado oo meydkeedana ma tagno, kaayagana ma timaado, ninkaa ay naga raacday baan ku ognahay, meeshuu geeyo iyo meeshuu ku aaso baan ogaan doonaa. Annaka waa gabadha ayadii bay ahayd, dunida ugu jecleen, ayadaana gacan dhaaftay. Nin gaajaa oo saan iyo saana dee cay intay u dhadhaamiyeen, ninkaasi naga raacday, macasalaam. Adiga war iyo dhammaantiis wiilkii gabadhii maasha Allah meeshii bay joogeen gurigoodii, iyaduna shaqadeedii aadaysay, isaguna shaqadiisuu aadayay, caruurtii yarkeed iyo gurigiina shaqaala u hayay. Gabar shaqaalaa baa keensatay, gabadhi shaqaalaheed baa guriga u joogtay. Meeshii ayagoo maasha Allah xaaladooda ay aad iyo aad ay dhib u tahay, ilmihii saddexaadna ay uurkiisa markaa leedahay oo ay xaamilo ku dhowdhowdahay.
Kaabiga dhalitaanka u dhowda.
Aad iyo Ninkan gabadhii shaqaalaha u ahayd buu hoos xiriir kala sameeyey. Alla nin bini aadan markii la dhaho adigu ma jirta, laakiin yaa. Aad iyo aad.
Sheekaan ka sheekayna innaga maxaa ina keenay?
Ma dee nin bini aadan baa iri macnaha dumarkaa dhaha, laakiin ragga Ilaahay shanta farood siusa u sinayn buse ragga Soomaaliyeedna isa u sinayn. Gabdhuhuna waa sidoo kale, gabar wanaagsan iyo gabar xun iyo gabar dhexdhexaad waa leedahay. Wiilashuna waa sidaas kale, wiil gabadh gabar wiil naagtiisa ku kalsoon baa jira, annaa kalaba aan fiirinayn iyo mid horar ah. Marka gabadhii ninkii marka xoogaa dee isla halay oo reerkoodii dee xoogaa u sameeyey asaguna, oo reerkoodii uu waxaan ku idhi wixii gaajadii iyo wixii ay ka fuqeen oo ay kal iyo laab yihiin, oo dee gaari cad uu saa ugu socdo, buu gabadhan shaqaalaha maqribkii markay tahay ay sii hooyanaysaba gaariga cad baaba inay ku taagan. Gabadhi markii macasalaamayso naagta uurkalo labadii caruuro wadataba amba aan warbahaynba, naagtan shaqaalahaana aan waxba ka filanayn, ilaa asagii baaba ininka u taaganba baf habeenkaas oo dhan shukaansi iyo jacayl. Xaggee kusoo daahda markay dhahdana halkaas qayle iyo waxaa ka bilaabanaya muran bay tiri. Ninkiiba waxay tiri muddo 3 bilooda 4 bilooda maba hadli karaba, war macaano xaggee ka timid ama xaggee kusoo daahda maba dhihi karaba. Ina waxaa la nin meel u caddahay meelu ka madow.
Gabadhii waxay dareentay in gabadhii xoogaa ay si u dhibdhibsanayso oo madaxtaag dee muuqasho ana ma aha, laakiin xoogaa inay ilaa shaqaalay u tahay, balse inay dhaga adayg keentay oo xoogaa ay shaqadii iyo ka santaagayso, iyadoo marka rabtaba inay cayriso oo go'aankeedu yahay bishu inay u dhammaato.
Ninkeedana dee xoogaa Macnaha uu dagaal kula jiro.
Dagaalu kula jiro, laakiin iyadu dee waxaan ma fahansana ninka iyo ma fahansana, laakiin iyadoo ku fikiraysa lacagta bishu markay bisha dhammaysato inay gabar shaqaale ah oo kale doonato, tanna kuba fikiraysa inay xilligaas inta lacagteedu dhammaanayso Oo gabdho iyo wax u dirdirsatay shaqaale kale oo wanaagsan yay waxay aaday magaalada.
banaanka u saarto. Kabarkeedii bay aaday.
Haa, waa soo laabatay xilli aysan guriga kusoo laaban jirin bay soo laabatay.
Macnaha marka waxay tiri waxaan ka dareemay xoogaa shaki ninka iyo naagtan sa iskugu kay taagtaagayso.
Aad iyo aad. Waxana way dareentay.
Gabdha xaafadda jooga macnaha dariskana waxay dhaheen naahedha markaa tagtid ninku guriga kusoo noqdaa, inaan waa ogtaa dumar waa ilaalo, waxa la dariskaagu waa ilaalo aan lagu dirsan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa boolis caadiya. Marka qolyahaasna warkooda wuu qabaa. Way Qabtaa gabadhu.
Way qabtaa.
Habeenkiina
Xilli dambe.
Baabuurkiina miyaa lagu qaadaa iyo gabdho deriska ah baa waxay dhaheen ma odagaagaa gabadha sii dhoweeyey oo xaafadooda u qaaday iyo oona habeenkaa noocaas isagoo sii wadaan aragnay iyo habeenka adigu xoogaa shakiina wuu jiray. Marka way soo laabatay xilligii xilligaan ahayn ay soo laaban jirtay qadada ka hora bay soo kala jiirisay, guriga kusoo kala jiirisay, mise laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waxa weeye Iska fahan.
Iska fahano.
Ninkii iyo naagtii gurigii bay wada joogaan. Gabadhii madaxay waxay saarsatay. Dee maxaa idhahdaa?
Way qaracantay.
Maryihii bay madaxa ku xiratay, qaraac. Waxay la boodi kartay bay la booday, naagtii gurigay ka saartay oo balaa inta qabtay buu haddee wuxuu u garaacay sidii la rabay.
Say tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Dee maxaa idhahdaa?
Hadda Abaayan way ku maqalsaa sidii la rabay ha dhihin. Macnaha wuxuu ula dhaqmay si xadka ka baxsan.
Calaa kulli xaal. Waa dilay.
Waan xaamilo.
Wixii kaftana, wixii kaftana waa kaftan.
Lama kala xanaaqaan.
Laakiin geesuhu dhulka u dhigay, ma fahmaysaa? Say tahay buu u tumay Si aan qof dumara loo dilin buu u dilay.
Oo u garaacay.
Iska daa xaaskaagii.
Ku daro markaas hantideedii 80% asaga hayo.
Isaga haya.
Lacagta xataa dahabka kasoo xarootay waxaas dee asagay lasoo martay, waa ninkeeda kayd.
Aad iyo Isagiina xoogaa wuu soo koray oo nin haystuu noqday.
Aad.
Fiican buu kusoo biiray oo xoogaaga haysta dee.
Aad
Dadku waa maaha dadka lacagta haystaa fiican ulama jeedo, laakiin waxaan ka wadaa dadka la leeyahay labadii walaalaa hadba kii lacag le baa weyn camal sheekadii ahayd.
Buu ku biira.
Buu ku biiray. Gabadhii waa tumay, si xun buu u tumay, beerku kaga tuntay. Si kasta ha ahaatee gabadhii cusbitaal baa la dhigay. Marka qaraabaad cid walbiba leedahay, dee qaraabadii ba arrintii gar baa la galay.
Maqashay.
Gabadhii ninkii weli waa jeceshahay. Isagii wuxuu yidhi, war mana rabo mana doonayo, kaxaysta la taga.
Anuu naagtaasaan guursaday, naagtaasaana qabaa, haye.
Aad iyo aad. Markii hore gabadha inuu guursaday, naagtan inuu guursaday wuu qarqarinayay, laakiin markii dambe wuu ula bareeray. Anigu naagtaasaan qabaa buu yidhi, wakaa mana qarinba, gurigan ka dhex guursaday buu yidhi. Haddeerna Ha, afar baa Ilaahay u Haddana maxaa u dhahaysaa haddana?
Adduunkan Ilaahay afar buu baneeyay. Afka u dhacdha ma dhaha. Shaqaalab gurigayga ma keenayaan ku yidhi.
Aad iyo aad.
Haye.
Markaas ayuu wuxuu sameeyey, guri baan bedejiyey buu yidhi. Dadkii u dhexeeyey oo iyada qaraabadeeda ahaa, adigu qoladii qaraabada ahayd way fahantay ninkani inuusan wax raja ah naagtan gabadhan inuusan kala hayn.
gabadhan
Qolyihii walaalaheed iyo aabaheed iyo dadkiina waa la hadleen, warbixintii waa gaarsiiyeen. Awalna dee dayrayba ka ahayd. Baga sax weeye inuu saa u galo waa la rabay munaasibka iyagu Faamilkii iyo leeleeyihiin, laakiin dee iyadii waxay ku tahay dhibaatay ku tahay iyo xanuun iyo wax aan maaragtay qofka bini aadanka ahay u dulqaadan karin oo u qalmin.
Familkii daldaleen. U qalmin. Laakiin markay maqashay inuu uu guursaday gabadhii, gabadhi waxay tiri markaas xaamilaan ahayo, dhiig kar baa igu soo booday bay tiri, oo aad iyo aad aad iyo aad bay tiri baan waxaan u galay bay tiri halis. Marka waxay tiri markaas hooyo waa beer wax dhalay, waxay tiri aabe ima soo wicin, walaal ima soo wicin, wiil iyo gabar midna ima soo wicin bay tiri. Hooyo iscani weyday, hooyo ay soo wacday bay tiri, arrintii maqashay naagtan inuu naagta shaqaalahayd guursaday, gabadha hantideeda intii badnayd la wareegay. Adigu hooyo waxay tiri soo wacday, hooyo waxay markaa go-aan ku gaartay in leyn la ii gado oo laysoo wado. Anna waxay tiri weli ilmahayga iyo ninkayga inaan ka dhex baxa maro, laakiin waayeel tag lama dhehe, waxaan ku tago buu i tusay bay tiri. Adiga waxay tiri dee gabdhihii ilmaadeerada iyo abtiyaalada gabdhaha dhalan iyo tolkii wixii dhan baa iisoo gurmaday. Adiga wax laygu akhriyaba ninkii waxaan lagu talagalay bay tiri in la xiro ama hantidaydii layga siiyo. Anigu waa samray bay tiri, xataa ilinka igama soo geli jirin. Tolkii waa u tageen, wax walba waa sameyn, wareerkaaga dhaqo, war naag maanta aad aragtay, naagtii shalay dhulka kaa soo qaadatay oo qiimaha iyo sharafka aad leedahay kuu yeeshay, ha ka raaci naag aan waxba haysan, beri sidaad u gashay bay kuu geli doontaa. Gurigaaga anaku kaa dumin mayno oo maxay ahayd ma rabna inuu gurigaagu dumee, gabadhaadu way ku jeceshahay, ilmahaaga iyo gurigaaga ha ka dhex bixin.
Gabadhaadu waa ku jeceshahay maa, xaaskaaga waa ku jeceshahay.
Aad iyo aad xaaskaaga waa ku jeceshahay, gurigaaga ha ka dhex bixin. Habeen ima soo gasho yiri, maalin ima soo gasho. Anuu haddaan rajo ka rabo naagtan maba guursadeenba, afarta iyo waxaas waa iska lahaa, laakiin haddaan rajo ka rabo maba guursadeenba gabadhan. Wariya dhammaantiin gabadhiina aniga meher intaasa igu lahayd, warqadeediina anigu diyaar baan laahay, waa taas, maca salaama, hana lagu kala kaxeeyo. Dalqad buu dhac ku siiyey. Haye.
Aad iyo aad. Gabadhii adigu wuu furay xoolihii. Marka sheekadii waxay noqotay in lagu garamo. Waxaa jiray guri uu gatay, isagu uu gaday, laakiin markii la gadayey iyada Sabrloogada lagu qoray si tuugo ah buu wuxuu ku sameeyey kala wareejin been ah oo markhaantiyo faalsa ay wax ku qorqortay. Adigu arrintaasaa muddo laga daba jiitamayey, adigu la ogaa inay been tahay. Gurigii gabadhii waa u soo laabtay, hantidii dee lama wada celin karo, wixii isagaa shaqaystay oo dadku isaga u yaqaaneenoo meesha isagaa furtay waasa, laakiin waa wax la ogaa inuu ninkani uu waxba uusan haysan. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeed iyo aabaheed oo weliba dhinaca hooyadeed ay ka socoto, leyn baa loo qalqaaliyey.
Gabadhii markaa sidii leynka waxay tiri, anigu hooyo bixi mayo, meel aan ka dhex baxana maanta ma joogo, guri buuxaan joogaa, waan shaqaystaa, shalay hantidan Ilaahay baa isiiyey, maanta hadduu aniga intuu i dhacay oo naag aniga gurigayga joogtay oo shaqaale ii ah uu guursadayna, waan sugayaabay tiri hooyo nabsigaas in uu soo xiro maalin maalmaha ka mid ah. Marka hooyo macnaana carruurteedana ka dhex bixi mayo, carruurteedana dad uga tegi mayo, waxaa aniga i taraysid meesha anigu aan joogo igu tar, haddii inaan waxay tarayna anu maanta waa isku filanaa hooyo macaan, laakiin wax walba waxa iiga wanaagsan ducadiina. Adiga habartii iyo wiilashii iyo wixii dhan waa isku tageen, waxay dhaheen anaku gabadhayadii baa tahay, shalna waa ku jecleen, maantana waa ku jecleen, laakiin ninkaas Ilaahay kaa furay baan ugu mahadinaynaa. Wax badan baa Ilaahay barina Ilaahay inuu ninkaa kaa daba reebo. Maandhay birimo iyo sugunto suuqa xataa ha aadan, ha shaqaysan, annakaa kuusoo dirana, ilmahaaga hayso. Waxaana samaysaa nin kasta oo aad jeceshahay waa keensan kartaa, laakiin kaas kugumana ogin ilaa hadda, gurigaagana ma soo geli karo, afaarahaagana ma soo geli karo. Aduu gabadhii waxay tiri ninkii si kastaan u jeclaa, waxay tiri caloosheedan kala laabta, nin meel cidla aniga iga dhaqaaqay oo anigoo xaamilaa sida arka ii galay oo qalbiga iga jebiyey oo naag ila guursaday asagoo gaajaa shal aan soo qaatay. Waxay tiri go'aan baa ka gaaray, garoobeen baan galay bay tiri, diracayga iyo gogoradeyda inta isku ekeysiistay bay tiri, dawo yar dhac isku siiyey baa magaaladeyda. Waxay tiri maasha Allah, shaqadaydiina kama harin bay tiri, waa shaqaystaa, alxamdulilah bay tiri. Ilmo saddexaad baan dhalay. Ilmihii saddexaad markaan dhalay bay tiri, waxaaba la ii keenay gabar yar oo hooyaday ina adeertay dhashay, iyo waxaa la ii keenay bay tiri gabar yar oo abtigay dhalay. Laba gabdhoodoo familkaygaabaa la ii keenay bay tiri, ilma adeeraday, abtiyaaladay, kulli waxay tiri lagama ag dhaqaaq. Naag waxaaba noqday bay tiri dad iyo ehel leh. Awal naag waxaan ahaa bay tiri hal nin keliya la bay tiri. Ninkii bay tiri markuu arkay anigoo maasha Allah tabaaraka Allah, dee shaqadaydiina hooyaday aabaheen waxay iigu soo dareen iyo walaalahay wixii ii laba qarxeen tolkeyna, waxaan ku iri bay tiri waxba kama rabo, soo intaasoo hantiya igamuu qaadan, soo maanta dhulkaa muu gadan, soo guri muu dhisan, soo gaari cad ma wato, soo dukaane ma buuxa, Allihii subxaana watacaala baan ku daayay bay tiri, Rabbi baan ku daayay bay tiri. Haddaa xaq ku leeyahayna Ilaahay waa iiga soo ifinayaa bay tiri, haddaana xaq ku lahayna dee kuma bilihi, waxba kama rabo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baan ka sugayaa in Ilaahay iga soo cadgooyo. Ilma adeeradeeda fakfakaday, wiilal abtiyaaladeed dhaleen iyo wiilal adeeradeed dhaleen, noolaan mayo mane shalay anaa guursaday bay tiri, hantidaana shalay anaa siiyey, maantana waxay tiri Ilaahay isiiyey baa isiin doona, waa uga samrayaa. Si ay ahaataba waxay tiri gabadhii sidayda anoo shaqadeyda u wato bay tiri maasha Allah buu wuxuu maqlay. Waxay tiri marka wiil abtigay dhalay bay tiri baa aad iyo aad iigu soo dhadhawaabay tiri oo ii imaan jirayo, maxay ahayd dhibaatadii kusoo martay ina ahbareeda ina abtiyey, anaa kaa mayriya ilmahayga, anaa dhalay, anaa kula korsanaya, dee anigu walaashay baa dhashay ilmahan, dhib la-aan baa dhalay. Sheekadii buu maqlay bay tiri. Naagtiina waxay tiri waxay noqotay kala rida, kun waa u dhigmi waaye tiri, kun intuu aniga iiga tegay xataa waa baaba'day tiri, in yar intuu igala tegay bay tiri xataa waa baaba'day, wax yar bay tiri baa dukaankii saarsaaran, asagiina hadday aragtay ma garanaysid bay tiri, bariis iyo baasta iyo hilib iyo adduun iyo baan saa iskugu saaraa bay tiri, bermihii sugunto.
Isugu saari jirin.
Ha, baa iskugu saari jiray bay tiri. Ayana waxay tiri say subaxi u dhaqaaqdo bay habeen markii gurigeeda timaadaa, arooskii dhacay baa taaganta tiri, guriga aragtid bay kasoo jeedaa, ilan waa loo soo warinaya, waxay tiri waa lii soo wariya asaga. Waxay tiri shaatiyadiisa, waxay tiri ayadoo ilay feereysa xataa uma ogolayn bay tiri, saasaan ugu feeran jiray tiri, anoo xaamila inta lugahaasa u kala ritay bay tiri, labada dhinac kala dhigto. Wuxuu ahaa bay tiri madaxweyne, maantana wuxuu noqday bay tiri qashin gure. Waxay tiri wuxuu maqlay wiil abtigay dhalay inuu aan isku fiicanahay magaaladana waxaa la ii gashay wuuba guursaday ninkii. Waxay tiri masayr meel isdhigo buu waayey bay tiri, qaracn awal nama soo wici jirin bay tiri ninkii kibradda saasaa lagu dhigaa de. Awal waxay tiri nama soo wici jirin, nama soo agmari jirin, waxay tiri halkaasuu mari jirin.
Intii sanadkaana bay tiri agtayda kama dhammaado, gurigu saa ugu soo wareegtaa, guriga xataa inuu soo galo iyo afaarahaas waa ka madnuucay bay tiri. Haddaan arkay tiri halkaas uga sii jeestaa. Caruurtaydiyo amoodid bay tiri dhal qureysheed baan wataa bay tiri, maasha Allah, saddexdeedii cunug. Waxay tiri dad buu iisoo diraayo, gabdhuu iisoo diraayo, maxay ahayd, dhalinyarada is yaqaanaan buu iisoo diraayo. Reerkaygii waa macnaha dhibaataan ka galay, maxay ahayd aniga waxaan rabaa inaan soo maxay ahayd rajuuco, dib dambe khalad iguma arki doonto. Waxaan u noqonayaa nebi hee Ibraahim, waxaan u noqonayaa qof aan la aragoo la maqal, anigaa ku gafay, anigaa dhibaatada ku sameeyay, naagtayda adduunka wax iga fiican ma arkayo, waa la guursadaydaasba uma cadda bay tiri. Aniguna waxay tiri qalbigaygii baan ka laalaabtay, inuu dib dambe guri aan leeyahay iyo meel aan joogo uu yimaado go'aan baa ka gaaray bay tiri. Wiilkii abtigay bay tiri jacayl baaba la ii gashay bay tiri, aniga jacayl baaba la ii gashay bay tiri. Wiilka abtigay bay tiri gaarigu suuqa igu geeya iga soo qaada oohin. Waxay tiri maqribkii markaa suuqa ka imaanaya casar dheernan waxay tiri guriga agtiisa buu taagan yahay. Markaa subaxii soo socdana waxay tiri albaabku taagan yahay, salaamu calaykum ma dhaha bay tiri. Caruurtiisa hadduu meelahaas ku arkay inuu salaamo waa laga yaabaa bay tiri, laakiin intuu gurigayga soo galo caruurtiisa uu la hadlo oo la fariisto waa ka ilaaliyay bay tiri. Adiga wariya dhammaanta waxay tiri ninkii muxuu ku dambeeyey? In uu waasho oo dharka dhigto. Aniguna waxaan guursaday tiri wiilkii abtigay. Isagiina
Markaas kadib buu waashay.
Anigu waxaan guursaday bay tiri wiilkii abtigay, maasha Allah. Gurigii baan dee alxamdulilah rabbilcaalamiin aan ku faatixaysana, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo abtiyaalada iyo adeerkay iyo ree adeerkayba ducaa la iigu daray bay tiri. Albari baa dhac laiiga siiyey, qur-aan baa jaf laigu siiyey bay tiri. Meeshii maasha Allah wiilka abtigay ha dhicin ha jabin waa halka ila istaagay tiri. Dee waana nin waxay tiri aan ii quurinoo hilib iigu yaallo, ma ahan dadka aan ehelka iyo wax wadaagin in lays hilib iskugu oo, laakiin waxa weeye nin wanaagsan iyo nin fiican baa kala jira. Waxay tiri aad iyo aad buu iigu wanaagsanaaday. Ninkii markuu maqlayba gabadhii ninkaasaa guursaday, laamiga iga qaba, surweelka siib, shaatiga siib, dharku dhigtay bay tiri. Waa waashay.
Ku farxi mayno, laakiin ninkii xoogaa waa isla hadlay, buuq baa galay.
Aad iyo aad. Kuma farxay, kuma farxay ma dhahay, waan ku farxayaa sababta ay tahay gabar Soomaaliyeed buu niyadeeda dhaabaa gaajo asagoo Maya, ha u hilin, anu uma hilinayo nin macnaha nin gabar xumeeyey.
Kadibna Calaa kulli xaal.
Nin kasta oo gabar Soomaaliyeed xumeeyey waa jeclay dhibaato ku dhacdo.
Hadda sheekaan ka sheekayna walaal, aad baa u mahadsan tahay gabadha qisada noo soo dirtay, aad baan kuu salaamaynaa.
Uu muto. Muto.
Annaga hadda dhexdeeda aysan ka bilaaban, laakiin wiilkaas Allah caafiyo baan leeyahay.
Aamiin, una soo duceeya. Ana ku farxi maya, laakiin waa iska kaftamayaa.
Insha Allah u duceeyo in Ilaahay caafimaadiyo.
Waa igu ogtiin, laakiin dhiigga gabdhuhu waa igu badan yihiin aniga.
Aad iyo aad waa idin salaamaynaa. Sheekaduna intaasay ahayd, qisaduna intaasay ahayd.
Waxaana noogu xigi doonta qisadan insha Allah, qisooyinkeena aad nooga barateen qiso kamida oo dheer oo ay nala soo wadaagtay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed baa nala soo wada wadaagay, miyaan dhahnaa? Qiso aad u xanuun badan baa noogu xigta insha Allah bilnahi kariim. Waa musalsalkeena aad nagu ogeydeen, qisadii baa noo bilaaban doonta insha Allah isbuuca nagu soo foodhaya, ama beri ama saa dambe haba ahaatee. Aduu isbuucaana ku jirno ama isbuuc soo socdo isla socda oo soo dayn doona, waana qiso aad iyo aad aad iyo aad
U xanuun badan. Waxaan idinkaga tegaynaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam.
Web.